Caddahay waa khamradaas warshadaha u muuqata iyo dadkii arrintaas iyagu lugta ku lahaa oo karinayey oo gadayey oo ummadda ku dhibayey oo meel walba geynayey in iyagana gacanta lagu soo dhigay. Marka u horreysa waxaan u mahad celinayaa ciidanka booliiska iyo baaristii dheerayd oo ay galeen qaybta Baalade, taliyihii saldhigga dhinacaygu taagan yahay. Shaqo badan bay qabteen, aad bay ugu mahadsan yihiin. Saraakiil kaleba oo la shaqaynaysay aad bay ugu mahadsan yihiin shaqada ay hayaan iyo waxay ummadda ka soo qabteen. Waa shaqadii nala faray, waa waajibkayagii, laakiin waxaan leeyahay waa intaasoo lagala sii dhowaado oo aad sii laba jabaadhaan. Waxa weheliyey ciyaalkii moobilada ummadda ku dhibay oo furanayey oo iyagana saasoo kale maxkamadda la hor keenay. Maxkamadda waxaan leenahay khayr ay qabtaa mar hadday xukun ku riday oo ummadda ay ka qabatay oo meel lagu xabiso ay geysay. Iyadana aad baan ugu mahad celinaynaa, ayna fulisay waajibkii in la gubo. In wax layska hayo iyo inaan ummadda loo soo bandhigin maaha. Wax kasta oo la qabto oo ummadda shar ku ah saasaan usoo bandhigi doonaa. Waad aragtaan in ciyaalkii, waad arki doontaan dadka midiyaha la dhacayay iyo dadka ay la dhacayeen oo maxkamadda hortaagan oo ka qiranaya. Waxaan ugu baaqaynaa waalidiinta inay carruurtooda ogaadaan meeshay jiraan, inay la socdaan, inay raashin iskaga dhergin oo iska sii dayn keliya. Hore baan u sheegnay, maantana waan ku celinayaa. Waxaa dhici doonta inaan deg deg u qaadno oo gobollada kala geyno. Iskuul buu dhiganayay ama meel buu joogay ma dhici doonto. Fariin baan ugu diraynaa waalidiintu, kuwa badan oo khayr badan oo nala shaqeeya oo gacmaha aanu ishaysano.